Madaxdii Isaaqa sheegeense wakhtigaa noolay. Maantana madaxda Isaaqa Xamar joogtaa ma jirto nin si dah furan uga hadli karaa oo sheegi karaa Cabdinaasir sababta loo dilay iyo muxuu ahaa in meydkiisa Hargeysa loo soo qaado. Ninku dhawaaqi karoo Xamar joogaa ma jiro. Cabdinaasir isir baa lagu dilay, dadkaa hore ee Jasiiro lagu laayna isir baa lagu laayay. Waxaanay ku tiri, "Guuleedow, adiga inamadaada waxaa lagu imanayaa marka aniga lay waayo." Marka waxaan leeyahay, dhacdadaa hore Xamar ka dhacday iyo tal maanta ka dhacday way isku eegyihiin. Marka maxaa laga baran karaa baa taalla. Markii geeridaasu dhacday, Isaaqi waddankaa joogay magan ayuu wada noqday. Cirkiiyo dhulkii baa kusoo yaraaday. Waxay muxuu ahaa, waxay nin walba, reer walba wuxuu magan u noqday gurigii ka soo jeeda ama u soo dhowaa ee ama degaanka ama dadka kale ee Soomaalida ka soo jeeday ay isgaranayn. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanya leh Injineer Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo gacmo ka xaq daran ay ku dileen magaalada Muqdisho. Geerida ku timi marxuumka Injineer Cabdinaasir geeridiis ka dhacday maaha, waa geeri uu ka muuqdo in isir lagu beegsaday, inuu u dhintay ninuu yahay Cabdinaasir, Injineer Cabdinaasir. Markaa gamco ka xaq daran baa dilay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Waxaan tacsi gaara u dirayaa aabbihii oo ah Muuse Cabdiraxmaan Dahable, oo ah aabbaha dhalay Injineer Cabdinaasir, marxuum Injineer Cabdinaasir. Waxaan leeyahay, Alla samiriyo iimaan saadiqa ha kaa siiyo, si fiican baad xaqa ugu qanacday. Waxaan leeyahay, ilaa cawal khayr qaba Allaha kugu soo bedelo. Ummadda kale ee Somaliland ee uu ka soo jeedana waxaan leeyahay, samiriyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Geerida Injineer Cabdinaasir iskamay dhicin, waxaa loo beegsaday ninuu yahay. Wuxuu u dhintay Somaliland. Ninkaas Somaliland ayuu u dhintay. Ha ogaadaan, Gaariyaa wuxuu idhaahdaa, "Sabanow nimaa tahay u dhimo waa sahnuuniyad." Cabdinaasir wuxuu dhintay nimuu yahay. Markii koowaadee geeri dil caynkaasoo kalena uu ka dhaco Muqdisho maaha, horuu uga dhacay. Waxaa jirtay dhacdo hore oo ka dhacday Aljaziira, dad badan oo aan waxba geysan oo isir lagu laayay oo Jaziire ka dhacday, oo dhowr iyo afartan, 43 qof ahaa. Beriga anugu arday baan ka ahaa, waan joogay. Dee Isaaqi berigaa markaa joogayna waan ka mid ahayn. Annagu aabbahay iyo afar nin baanu ku degayn guriga marka nimanka tiriyo. Berigii markii geeridaasu dhacday, Isaaqi waddankaa joogay magan ayuu wada noqday. Cirkiiyo dhulkii baa kusoo yaraaday. Waxay muxuu ahaa, waxay nin walba, reer walba wuxuu magan u noqday gurigii ka soo jeeda ama u soo dhowaa ee ama degaanka ama dadka kale ee Soomaalida ka soo jeeday ay isgaranayn. Annaga aabbahay markuu cir iyo dhul, aabbahay markaa jeel laga soo daayey iyo walaalkay jeelka laga soo daayey, markuu cir iyo dhul loo xamili waayey, wuxuu u tegey islaan Ogaadeena oo Eedabilaad la yidhaha. Hadday dhimatayna Allah u naxariisto, hadday nooshayna la caafimaadka u barakeeyo. Eedabilaad buu u tegey, Eedabilaad baa qol loo banaysay. Waxaanay ku tiri, "Guuleedow, adiga inamadaada waxaa lagu imanayaa marka aniga lay waayo." Marka waxaan leeyahay, dhacdadaa hore Xamar ka dhacday iyo tal maanta ka dhacday way isku eegyihiin. Marka maxaa laga baran karaa baa taalla. Waxaa laga maxay iskaga eegyihiin? Laba arrin bay iskaga eegyihiin, oo ah in isir mar walba Xamar loo beegsanayo, dadka Isaaqa isirnimo in loo beegsanayo. Ta labaad, madaxdii markaa iyo madaxda joogta, labada arrin bay iskaga eegyihiin. Cabdinaasir isir baa lagu dilay, dadkaa hore ee Jasiiro lagu laayna isir baa lagu laayay, in isir baana lagu beegsaday. Waxay kale iskaga eegyihiin madaxdii markaa joogtay Aljaziira, waxa la waayey cid ka soo waranta oo war ka soo bixisaa 43-ka qof ee halkaa lagu laayey ama sidii loo aasan lahaa qanta ama muxuu ahaa ka soo warbixisa waa la waayey. Madaxdii Isaaqa sheegeense waqtigaa noolay. Maantana madaxda Isaaqa Xamar joogtaa ma jirto nin si dah furan uga hadli karaa oo sheegi karaa Cabdinaasir sababta loo dilay iyo muxuu ahaa in meydkiisa Hargeysa loo soo qaado. Ninku dhawaaqi karoo Xamar joogaa ma jiro. Iyagii baa taagan hooye hoostay geli. Waxaan ku soo ururinaya dardaaran ummadda Somaliland ma kula dardaarmaya. Gaariyaa wuxuu idhaha, "Sabanow nimaa tahay u dhimo waa sahnuuniyad." Cabdinaasir idinkuu idin dhintay, Somaliland uu ka soo jeedo ayuu u dhintay, muxuu ahaa qadiyadda Somaliland buu dhintay. Niman ninkan garano u toos. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland, Soomaali wax kale dowladnimadiina ayay idiin diidantahay. Soomaali waxay isku raacsan tahay Soomaali ka Kenya joogiyo ka Yurub qaxootiga ku ah iyo ka Etoobiya jooga iyo ka Xamar jooga waxay isku raacsan yihiin inaan halkan dowlad noqon. Waxa kaloo dhan islama ogola, dowlad islama ogola, diin iskuma ogola, qabiil iskuma ogola, laakiin waxay isla ogol yihiin, isku raacsan yihiin in aanay Somaliland dowlad noqon. Cadaawad guuna oo soo jireyna ayay u hayaan inaanay dowladda Somaliland hana qaadin jirina. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland dowladdeedu waynu haysanaa, xinjir iyo xoog iyo dhaqaale ayay ku timi. 100,000 oo qof bay nagaga maqan. Waxaan leeyahay qarannimadiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, isku duubnaada, dhinacan uga soo wada jeeda cadowgiina. Inahaas ayaan kusoo urinaya. Wasalaamu calaykum. Hadalka waan badiyey. Waxaan salaamayaa TV-ga Jumbo iyo Xamse oo soo qaban qaabiyey.